Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood ciidan kusoo afjaraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku haray madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan wajahaya cabsi iyo walaac midkii ugu weynaa, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Agoonyar ee uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga hortagaan iskuday kasta oo ay dowladdu isku daydo inay kusoo afjarto madaxweyne Sheekh Shariif iyo inta ku hartay ee siyaasiyiinta ah madasha samata bixinta. Haddaba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gebi ahaanba xalay isaga baxay madasha samata bixinta ee ay ka mid ahaayeen labadii guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Geele, intuba waxaa casuumaad loogu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyn midii ugu sarreysay uu sameeyey. Iminkana la qorsheynayo sidii lagu soo afjari lahaa xubnaha kale ee mucaaradka ah ee ku haray madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dul istaagaynaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale walaaca xilligan uu wajahayo madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan la geliyey gurigiisana, sidoo kale maalin walba waxaa kusii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa, iyadoona dhinaca kale ay xusid mudan tahay in xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif saaxiibada ay yihiin ay gurigiisa isku urursanayaan si ay halkaasi dhufays uga samaystaan, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana ay uga hortagaan waxyaabaha ay doonayaan. Soo dhowaada idinkana, ugu horreyn aragtidiina dhiibta, sidee u aragtaan muuqaalkana? Leeg saara, si sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno sida aan ku helnay xogo muhiima, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxay qorsheynayaan inay weerar afjara ku qaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan uu fadhigiisu yahay Muqdisho, sidoo kalena ah mucaaradka ugu weyn ee xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh si weyn uga soo horjeeda. Sheekh Shariif waxa uu hogaamiye u yahay madasha samata bixinta, waxaana madashan qeyb ka ah laba ra-iisul wasaare hore ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare oo ay ka mid yihiin Khayre, Rooble iyo sidoo kale Saacid. Weliba waxaa madashan ka mid ah rag kale oo siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu isku dayay dhabo kasta uu kala jibi karo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waana ku guulaystay oo ilaa iyo afar ruux ayuu xalay ka siibtay gudaha xubnaha siyaasiyiinta, waxa uuna casuumad ugu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya. Xilligan waxaa lasoo warinayaa madaxweynuhu inuu iyo kooxdiisuba inay ku dadaalayaan dadaalkii ugu badnaan ay ku bixinayaan sidii ay kusoo afjari lahaayeen inta kale ee hartay, haddii awood loo sheeganayo iyo sidoo kale haddii markaasi loo sheeganayo in xaal iyo lacag lagu soo sasabo. Sida aan xogaha ku helnay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dhabo kasta waa ay u martay sidii ay Sheekh Shariif kusoo gelin lahayd xerada dowladnimada oo ay u noqon lahaa nin muxaafada dowladdana ka gaabsada, laakiin waa uu diidiyey. Lacag ayaa la isku dayay in la siiyo, sidoo kale wax kasta oo dowladda u ballan qaaday gebi ahaanba waa uu iska diidiyey, waxaana ka go-an in madaxweyne Xasan Sheekh uu kursiga markaasi ka kacsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in halista ugu weyn ee mustaqbalkiisa kursiga Villa Soomaaliya uu arko Sheekh Shariif. Haddii ugu yaraan uu madaxweyne noqon waayo, waxa uu og yahay inuu kursiga ka tuuri karo, sidoo kalena uu qof kale keeni karo, sidii dhacday 2017-kii oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhex qaatay labada nin oo loolan siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal toosa iskula jiray shantii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore. Haddaba sida aan ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xilligan waddo kasta waxay u marayaan sidii ay ninkaasi xoog iyo xeelad ugu soo afjari lahaayeen, maadaama uu mucaaradka saldhigiisu yahay Muqdisho, asigoo uu geed fadhi u yahay. Sidoo kalena haddii laga boqo in hoteelada lasoo weeraro, gurigiisa la isugu tago oo ciidamaduna ayn halkaasi awood u lahayn inay galaan, maadaama ciidamadii ugu badnaa uu haysto. Sidoo kale waxaan helnay xogo iyo macluumaad tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed beeshiisa hoose, gaar ahaan beesha Agoonyar Gaabane oo uu ka dhashay Sheekh Shariif, ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa si ay uga hortagaan damac kasta oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dooneyso inay Sheekh Shariif ku weerarto. Sheekh Shariif laguma tilmaamo inuu yahay nin qabiili, laakiin haddii arrintu ay faraha ka baxdo waxa uu u muuqdaa mid u yeeranaya beeshiisa si ay ula dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Lama ogo halka uu xaalku ku dambeyn karo, laakiin mucaaradka waxaa ka go-an in guriga Sheekh Shariif ay isku aruursadaan, halkaas dhufays ay iska samaystaan, dowladdana ay si toosa uga hortagaan. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa?
In mucaaradkii Soomaaliya xilligan ay bilaabeen hub uruursi iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama xilligan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay u muuqdaan kuwa fooda istaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay u arkaan inay kala jebiyeen xubnaha mucaaradka guul weyn, laakiin dad badan oo arrintan falaqiya waxay ku tilmaameen mid aan waxba ka dhimi karin mucaaradka, madaxweynahana aan waxba kusoo kordhi karin, sababtoo ah nimanka xalay isaga baxay gebi ahaanba madasha samata bixinta waxay markiiodii horeba ahaayeen kuwa meesha ku dulman oo markaasi ahaa magacuyaal, sida Shariif Xasan, Maxamed Mursal iyo sidoo kale weliba ragga kale ee meesha gebi ahaanba isaga baxay sida Cumar Cabdirashiid. Rag madaxweynenimo hankale ma ahayn, madaxweynuhuna waxba kama soo qaadeen, laakiin dhabarjabku waxa uu ahaa lahaa haddii ay kala tagaan Khayre iyo sidoo kale Shariif iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Saddexdaas nin haddii ay kala tagaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku guuleystay in mucaaradka uu kala furfuro. Laakiin inta saddexdaas nin oo ay dhera isku yihiin oo ay isku beel yihiin, sidoo kalena ay wax saami qaybsiga wadaagaan, haddii gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan madaxweynuhu ma guuleysan ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah nimanka mucaaradka ah ugu waaweyn xilligan, sidoo kalena awood ciidan ku leh magaalada Muqdisho, haddii loo baahdana dowladda iska caabin kara waa saddexdaasi nin. Waxaa soo labayn kara ninka lagu magacaabo Saacid, laakiin ragga xalay gebi ahaanba madasha samata bixinta isaga baxay ma ahayn kuwo saameyn leh sida ay dad badan ku tilmaameen. Laakiin xilligan sida laga soo xiganayo madaxtooyada Soomaaliya iyo ku dhow, nimankan waxaa loogu sameeyey casuumaad, iyadoona qaarkood loo ballan qaaday xilal muhiima sida guddoomiyaal baarlamaan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaareyaal in laga dhigi karo. Safiiro ayaa sidoo kale loo ballan qaaday oo Daahir Maxamuud Gele ayaa la sheegay inuu arrintan horboodayey, safiirna loo ballan qaaday. Cumar Cabdirashiid dhankiisa waxaa la sheegay in loo sheegay inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha bedelaya Xamse Cabdi Barre, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan kama go'no in ra-iisul wasaarihiisa uu bedelo. Keliya waxa uu ka eheeday Cumar Cabdirashiid iyo raggan kale kala jebi oo kasoo dhex baxe. Laakiin mucaaradka xilligan maadaama isku huursanaantii ay dhammaatay, waxaa la sugayaa inay tallaabooyin kale qaadaan, dowladda ay si toosa naqdintooda ugala hortagaan, sidoo kalena tallaabooyin isxigxiga maalmaha soo aadan ayaa la filayaa. Sheekh Shariif waxaa la warinayaa xilligan inuu wajahayo walaac midkii ugu weynaa, maadaama hanjabaado toosa ay dowladda dhankiisa uga yimaadeen oo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhiga oo si toosa u weeraray ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ragga kale, ouna sheegay haddii magaalada lagu arko iyagoo qorow wata in tallaabo laga qaadi doono. Sidaa daraaddeed waxay isu diyaarinayaan mucaaradku dagaal toosa. Adiguna aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa maanta waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa imtixaanka lagu soo bandhigay. In ka badan 5,000 oo aan idhaahdee in ka badan 5,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa imtixaanka ku dhacday, halka ilaa iyo 30,000 ay imtixaanka baaseen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo halkaasi ka hadlay ayaa si toosa uga hadlay imtixaankan iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ay soo mareen seexitaankiisa. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii fursadda u helay inay galaan imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee haddana ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa natiijo ka timid dadaalkiinnii muddada dheer aada soo wadeen, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinna iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo idin soo garab istaagay muddadaa dheer ee 12-ka sano ahayd ee aada duruufaha adag wax ku soo barateen. Imtixaanka ma aha hawl maalmo yar oo 5 maalmoode inta la qaado sidaa ku dhammaata ma aha. Dadka aanan la socon waxaan jeclahay inaan u sheegay imtixaanka hawshiisa iyo qabanqaabadiisa inta badan sanadka oo dhan ayay socotaa, laakiin waxaa dardartiisa iyo xooggiisa la bilaabaa bisha koowaad ee sanadka, waxaana la qaadaa bisha lixaad, natiijadana waxa ay soo baxdaa xilligan oo kaleeto. 8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hay'adda iyo tacliinta sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, Agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo iyo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado.
Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 60
iyo shan goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiintii warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmaynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara usii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan.
Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sano dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyn ah inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaarhaan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahay. Ugu dambeyntii waxaan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qeybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waqtiga carruurta ay iskuullada joogaan waa waqti yar, laakiin nasiib darro waqti kale oo aada u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu kasii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqadan, arday kasta natiijadiisa ayuu sistamka ka fiirsan karaa. Nasiib wacan.